Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aada iyo aada u xasaasiya. Runtii waxaan idiin wadaa fadeexooyin ka dhacay dalka Eritrea iyo weliba dalka gudihiisa. Waxaan idiin wadaa fadiixadii abid u weyneyd ayaa ka dhacday gudaha Eritrea uu ku sugan yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacay? Aniga ayaa idinka dabageenaya muuqaal cajiiba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado gudoomiyaha baarlamaanka, waa Master Madoobe, ayaa hal mar keliya waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay hadal aanan inaba la filanaynin. Runtii waxaan maqli jiray waxa uurka kuugu jira afka ayaa kaaxada, iyo weliba xaaladda oo cirka isku sii shareertay, iyadana warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo maray, waa xabiibulmalaayiine, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalinimada birita ah ama Khamiista ah kusoo wajahan caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Iyadana warbixin ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin waxaas oo warbixino xasaasiya, Ramadaan mubaarig. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada haddaba, soo dhowaada, ana idinka dabageenaya warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Haddii aan ku horeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan ku sugnaa wadanka Eritrea ama dalka Eritrea ayaa muuqaal idinka wada iyo weliba fadeexadda ka dhacday. Runtii haddii aad maqli jirtay before iyo after, iyada oo sawira ama muuqaala ama qof ah ayaan idiin wadaa. Haddii aad kaloo aad maqli jirtay hebel ayaa faar toosa lagu soo qabtay, iyada oo qofana waan idiin wadaa. Bal marka koowaad muuqaalkan cajiibka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanayo wadanka Eritrea aynu wada daawan.
Come to Asmara.
Thank you. Thank you.
Ramadan Kareem.
Ramadan Kareem.
So I just want your comments about your meeting with the president, your extensive meeting with your president.
Yes.
Mr. President.
Yes, as you know, Eritrea and Somalia has a brotherly relationship for a long time, and Eritrea was supporting Somalia, and Eritrea is a country that has no any interest in Somalia other than the brotherhood and the fraternity support of Somalia, and we are very much grateful for the people.
Runtii waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay dalka Eritrea. Hase ahaatee hadalladan uu ku hadlayo waa hadallo aada iyo aad u macmacaan. Eritrea dad walaalaanu nahay, dad saasaanu nahay, dad aanu ka maarano ma nihin, waanu isjecelnahay, waa dad wanaagsan, balaabalaa balaabalaa. Runtii ammaantii adduunka, intii ammaan aad maqli jirtay qof ayaa la ammaanay ayuu kala duldhacay. Bal haddaba muuqaalkan kalena aynu daawan.
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga?
Runtii kanina waa isla Xasan Sheekh Maxamuud, waa isla afkiisii, waa isla isagii. Wax isbedela oo ku dhacay ma jiro. Ma aha wax koobiya inta lasoo qaaday ama editing lagu sameeyey welibana la dul saaray. Afkii shalay uu ku caynayay ayuu maantana ku ammaanaya. Runtii waxaan maqli jiray afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn waa alla kaagoo. Ninka ragga ahna waa inuu mabdi'iisa iyo go'aankiisa iyo kelmadda afkiisa ka soo baxasa waa inuu ku adkaysto. Halkanuu ammaanayo, uu ammaanta huwiyey, boqortooyanimada uu huwiyey, waa afkii shalayto uu ku caynayay. Eritrea maxay noo tartay? Maxay noo qabatay? Inamadeenii baa la iibsaday, halkan baa saa looga booday. Runtii waa Xasan. Runtii ceeb ka weyni ma jirto in hadalkii aad shalay ku hadlaysay lagu dhegaysiiyo laguna daaro. Hase ahaatee qofkii aad shalay ama dowladdii aad shalay aad caayaysay inaad maanta u tagto, weji aad kula tagtaba, runtii weji gabax wey. Qof aan shalay caynayay Aan maagayey, aan buudka la dulmaray, haddana inaan u tago, runtii liidnimo ka weyni ma jirto. Halkaa haddaba waxaa ka cad, markaynu isku soo duuduubno, Xasan Sheekh Maxamuud shalayta waxa uu sheegayey eedayntii iyo caydii uu dusha uu ka huunayey Eritrea inay been ahayd ee uu doonayay inuu shacabka uu ku kiciyo madaxweyne Farmaajo oo xilligaa joogay xukunkana haye. Hase ahaatee 5000 oo ciidana ayuu madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey 5000 oo joogay Eritrea. Hase ahaatee 5000 Xasan Sheekh meeshuu geeyey hala weydiiyo. Aynu ka gudubna haddaba. Intaynan u gudagelin Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo sir fashilay, aan ku horeeyo madaxweynihii hore ama madaxweynihii sagaalaad ee soo maray dowladda federaalk Soomaaliya ama dalka Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maalinimada Khamiista ah waxa uu ku wajahan yahay caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Wafdi horudhac u ah ayaa ka degay caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Saan horeyba idinku sheegay iyo dhowr casho ka hor warbixinadaydii hore aan idinla wadaagay inuu madaxweyne Farmaajo uu ka degi doono caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe, halka dhinaca kalena warar hoose oo aanu helanana ay sheegayaan inuu Farmaajo uu tegi doono caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa maalinimada birita ah ku wajahan Garoowe. Waxa ay shirar xasaasiya wada yeelan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo imaan doona wafdi kale oo iyaguna dalka dibadiisa ka imaan doona. Waxaynu sugnaaba shirka halkaas afargeesoodka ah ee ka dhici doona caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Haddaynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno Master Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa hal mar bambo bilaa ganjo ah ayuu furka ka tuuray. Wax aan la filanaynin ayaa afkiisa ka soo baxay. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in dastuurka la bedelayo uu yahay mid cusub oo la doonayo in la dhaqangeliyo, baarlamaankuna ay meel mariyaan. Runtii halkaa waxaa ka cad hadalkii uu inoo sheegayey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tabtii uu inoogu sheegay ayuu hadalka Aadan Madoobena isaguna u sheegay. Hase ahaatee in ka badan xildhibaanada 100 xildhibaan, in ka badan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna ka soo horjeeda in la bedelo dastuurka, halka maamul goboleedadana warkooda iska badaa. Maamul goboleed ogol in maanta dastuurka la bedelo ma jiro, halka siyaasiyiintii hore, ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore, madaxweyneyaal hore intuba iyaguna ay kasoo horjeedaan. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa doonaya inuu damaciisa uu meel mariyo, isaga oo weliba lacagtiisa fuulaya. Waxaan maqli jiray waa ninkii hebel ahaa xiniyihiisa ayuu fuulay. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu maanta uu lacag fuulo, uuna doonayo baarlamaanka inuu lacag u qaybiyo. Hase ahaatee masiirka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanku talow ma waxay siisteen lacag yar oo birita suuliga la dhigayo dhammaana doonta? Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu dastuurkaas uu meel mariyo Isniinta soo socota iyo weliba toddobaadkan fooda inagu soo haya. Hase ahaatee lama oga xaaladdu halka ay ku biyo shuban doonto. Aadan Madoobe Xasan Sheekh waxa uu u sheegay in uusan kooramku buuxsami doonin, uusanna isku ceebeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay, welibana ku cadaadiyey Aadan Madoobe inuu u fuliyo damaciisa uu doonayo. Haddaad ila soo gaadhnay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.